Magaalada Muqdisho ayaa gashay weji cusub 35 sano kadib oo ay dadka Muqdisho la daalaadhacayeen dhibaatooyin amni darro ah. 3 sano ka hor inta aan la dooranin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka ku nool magaaladan iyo dowladdii xilligaasi jirtay ama madaxdii amniga waxay ka fakarayeen waddo cusub oo la xiro iyo xal loo helo amni darradii ka jirtay magaalada, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii kooxda Al-Shabaab ee isugu jiray dilalka bastooladaha ragga wata ay fuliyaan, gawaarida baabuurta lagu horjaro ee dabadeedna rasaas lala dhaco oo la dilo dadka saaran, iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee qaraxyada iyo dagaalada isugu jira. Laakiin 35 sano kadib magaalada Muqdisho waxaa amnigeeda lagu sugayaa sidan. Sawirkaad ujeedaan waa dhalinyaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Toddobaadkan magaalada gudaheeda waxaa lagu soo daayay kumanaan dhalinyaro ah oo aan hubeysneyn, oo qaarkood wata jaakadan aad ujeediin oo ay ku qoran tahay NISA, qaar kalena ay yihiin dhalinyaro aan laga aqoonin, qaar kalena ay yihiin dhalinyaro aan shacabka laga aqoonin. Ujeeddada nabad sugidda waxay ku sheegeen in la rabo hubka in laga saaro magaalada. Ciidamada amniga xataa waxaa laga mamnuucayaa hubka ay qaadan jireen ee AK-47, gaadiidka ay wateen oo dhashiikaha ku xirnaa ama dabajeexyada ragga qaar ay la saarnaayeen, iyo gebi ahaanba hubka muuqda ayaa meesha laga bixin doonaa. NISA waxay sheegeen inay bilaabeen qorshahaas maanta iyo toddobaadadii lasoo dhaafay intuba. Magaalada waxaa lagu arkayaa dhalinyaradan oo jaakadahaasi wata oo aan hubaysnayn oo gaadiidka baaraya, kontaroolada ku sugan. Sidoo kalena waxaa lagu arkayaa magaalada Muqdisho bara kontarool oo cusub oo meelo kala duwan oo magaalada ah baaris xoogle ayaa ka socota. Xaafadaha magaaladana waxaa lagu sii daayay kumanaan dhalinyaro ah oo aan shacabka laga aqoonin, kuwaas oo isugu jira ciidan sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwo kale oo ayagana nooc cusub ah oo ay hay-addu sheegtay inay adeegsanayso. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa hadda maraya marxaladdii ugu wanaagsaneed tan iyo burburkii. Muqdisho waxay shacabkeeda ku naaloonayaan jawi deganaan iyo nabadgelyo ah. Dowladda Soomaaliyana waxay sameynaysaa horumaro dhanka ammaanka ah. Haddii mar laga fekeri jiray waddo la xiro iyo sidoo kale ciidamo waddooyinka lagu daadiyo, hadda waxaa laga fekerayaa sidee magaalada hubka looga bixin karaa oo ay ku shaqayn karaan hay-adaha amniga iyagoo aan hub wadanin, inkastoo mucaaradku ay u arkaan khatar ayaga kusoo food leh ama dhibaato amni oo ayaga loogu gol leeyahay oo ay tahay in hubka laga dhigo inay rabaan. Hore ayaana mucaaradka arrintan uga hadleen oo ay sheegeen inay tahay ujeeddada in ayaga la weeraro ama hubka dhigis lagu sameeyo si doorasho boob ay u dhacdo. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa nidaamkaasi ka duwan oo hubka magaalada looga saarayo, ammaankeedana lagu xakameynayo inay la timid. Booliiska ayaa la filayaa ayagana in sidaan oo kale ay sameeyaan. Maalmo ka horna waxaa sidaasi shaaciyey taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo shir ku yeeshay xarunta xisbiga ee Muqdisho. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan sababta meediyaha loo gelinayo, laakiin sheekada ma aha wax qarsoon oo booliiska ayaga ayaa shir jaraa'id qabta oo sheegay iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha ammaanka in sidaan lagu shaqayn doono. Sidoo kale ma aha wax qarsoon oo waxaa lagu arkayaa baraha kontaroolada dhalinyarada dharkan wata ama jaakadaasi wata oo ay NISA ku qoran tahay. Keliya waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno inuu dhaqan gelayo amarkii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii golaha amniga qaranka, sidoo kalena loo xilsaaray fulintiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dhalinyaro firfircoon ayaa madax looga dhigay mas-uuliyiinta ama qeybaha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir, degmooyinka, qeybaha iyo gobolka Banaadir intuba. Waxaana soconaya howlgallo cusub iyo isbeddel magaalada amnigeeda lagu xaqiijinayo. Wixii ka soo sokeeyo ama dhinaca badda ka soo jira waddada soddonka iyo wadnaha, waa waddada wadnaha, ayay markii hore xoogga saari jireen hay-adaha amniga ee dowladda, laakiin hadda guud ahaan Muqdisho iyo duleedyadeeda ayaa si siman xoogga loo saaraa. Waxaana meel kasta ku sugan ciidamada qarsoon ee aan shacabka laga aqoonin iyo ciidamada kale ee bolisiya militaro, ciidamada booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo qofkii magaalada ka baxa iyo kan soo gelaya intuba si isku mid ay u arkayaan. Arrintaasina waxaa loo arkaa waxa ugu muhiimsan ee keenay ammaanka magaalada. Waxaa kaloo meesha ka marnayn kaamirada oo goob kasta lagu xiray, goobihii ganacsiga, xaafadihii dadweynaha iyo wadooyinkii iyo goobaha kontaroolada gaadiidka lagu baaro, in ayadiina ay qeyb weyn ka qaadatay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Haddana 35 sano kadib waa cusub oo u baryayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Annagana waxaan Alla ka baryaynaa Inuu nabadda iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya inta maanta la haysto in ka wanaagsan inuu gaarsiiyo, si dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, amni u helaan iyo nolol wanaagsan. Adina aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sawirkan aad u jeedaan waa dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania oo si dardarla ku socdo. Naqshadan ayaana lasoo bandhigay, keli lama soo bandhigin ee xataa waxaa bilowday dhismihii iyo dib u hagaajintii safaaraddaas oo ka mid ahayd safaaradaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ku lahayd wadamada Afrika. Hadda waa meel ka mida goobaha ugu shaqada badan oo dadka Soomaali badan ah ee Tanzania ama dalxiis u tagaan ama ay u tagaan fursado waxbarasho ama ay u tagaan fursado ganacsi. Hadda waxay ka mid noqotay Tanzania meelaha ugu muhiimsan. Sidoo kale Tanzania waxaa ku taala ama ay hoy u tahaba dadka ku midaysan bulshada Bariga Africa ama ururka bulshada Bariga Africa oo ay Soomaaliya dhawaan ku biirtay. Dhowr jeer ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey halkaasina, waxaa loo magacaabay safiir Ilyaas Cali Xasan. Sidoo kalena waxaa maanta kormeer ku sameeyey dhismaha safaaraddan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa tegey goobaha oo dhismaha ka socdo. Sidoo kale wuxuu kormeeray qeybaha kala duwan ee safaaradda oo weli dhul ballaaran oo halkaasi ku yaala aan dhismo ku bilaabanin lana deegaameynin iyo meelo burbur xoog la weli oo ka jiro. Waxa uu wasiirku sheegay in isaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, safiirkeeda Danjir Ilyaas Cali Xasan, inay wadaan sidii loo dayactiri lahaa dhammaan guryaha iyo deegaanka iyo dhulkii beeraha ahaa ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo goob kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay waddankaasi. Danjir Ilyaas Cali Xasan oo madax u ah ama hormuud u ah arrintan ayaa wasiir Fiqi wuxuu ka siiyey maanta warbixin dhammaystiran baaxadda dayactirka xarunta safaaradda, qeybaha cusub ee ay ku soo kordhin doonaan naqshadda iyo sidoo kale xaaladii uu ku sugnaa dhismihii hore ee safaaradda oo ahayd meel aan ku habbooneen baaxadda shaqada iyo adeegyada ee safaaraddu hayso, bulshada Soomaaliyeedna loo hayo. Meel kale ayay deganeed, dhismo aan ku habbooneyn waa deganeed. Marka loo eego baaxadda shaqada halkaasi ka socota iyo muhiimaddu ay leedahay ayaana loogu soo guuriyaa xarunteedii, dib u dayactirna loogu sameynaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxuu safiirku ku bogaadiyey hal abuurka iyo geesinimada uu la yimid. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay tallaabo weyn ay u tahay Soomaaliya, wax badan ay ka bedeli doonto muuqaalka iyo bilicda safaaradda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay mashquul aad u xoogan oo ka jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer halkaasi oo tegey. Hadda wixii ka dambeeya marka uu tagay Tanzaniyana madaxweynuhu uu deegaansan karo, ku noolaan karo, isaga iyo madaxda kalena ay degi karaan safaaradda oo qeybo kala duwan loo sameyn doono, halka hadda ay ku qasban yihiin inay degaan goobo private ah ama hoteelo gaar loo leeyahay. Waxaa kaloo ay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo sheegay in kor loo qaadi doono maqaamka iyo maamuuska ay safaaradda ku dhex leedahay safaaradaha kale ee dhigeeda ee ku yaalla dalka Tanzania iyo guud ahaan Bariga Africa. Waxa uuna ugu yeeray ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku dhaqa dalka Tanzania inay gacan ka geystaan dhismaha safaaradda oo ah goob loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed, looguna shaqeeyo adkeynta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Tanzania. Soomaali badan ayaa ku nool wadanka Tanzania, waxayna isugu jiraan ganacsato, waana kuwa ugu badan, qaar degan halkaas oo deegaan ka dhigtay, kuwo waxbarasho iyo faa'iidooyin kale u doontay, iyo goobaha Tanzania jasiirada ka mid a oo Zanzibar ay ka mid tahay oo dalxiis loo tago. Soomaali badan ayaana ka mid a dadka halkaasi dalxiiska u taga. Sidoo kale markii oo Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Africa, waxaa xoogeysanayay dadka Soomaalida ah ee fursadaha ganacsi ka raadinaya Bariga Africa. Safaaraddanna waa meesha ugu muhiimsan oo hadda la rabo inay la tartanto safaaradaha kale ee dunida ee ku yaalla waddanka Tanzania. Aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana si share garay. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Sidee u aragtaa dayactirka iyo ballaarinta iyo naqshadan cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Tanzania?